Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Soo dhowaada kuna soo dhowaada war degdeg ah oo weliba aad iyo aad u naxdin miiran, waana xogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya dhinacaas iyo koonfurta, dagaaladii qadhaadhaa ee ka socda dhankaas iyo Masjid Cali Guduud. Xogtii u dambeysay ayaan idin wadaa. Inta aanan idinla wadaagin, waa 26-ka bisha saddexaad 2025-ka. Halkan aad naga daawanaysaana waa Sool Channel, qofka idinla hadlayana waa Dalxa. Ugu dambeyn, dagaalkii ka socday Masjid Cali Guduud oo lagu kala baxay waxaa gacan ku haynta la wareegay ururka Al-Shabaab. Xogtii u dambeysay ayaan idinka wada iyo weliba guddoomiyaha Masjid Cali Guduud oo isaguna xaqiiqada dhabta ah iyo sidii ay wax u dhaceenba ka hadlaya. Bal haddaba inta aanan xogtaasoo dhan aanan idinla wadaagin, sidii caadada inuu ahayd, walaal haddaad ugu cusub tahay, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa inta dhimata inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba Ilaahay waxaynu uga baryaynaa intii wax la baxday ama wax sadaqaysatayba inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu Alle u saaro, awlaadda iyo cimriga iyo caafimaadkana uu Alle subxaana wa tacaala u barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Runtii waa warbixin aad iyo aad u naxdin miiran, welibana aysan jeclaysan doonin dhegihiina marka aad maqashaan. Ugu dambeyn, meeshii taariikhiga ahayd ee muddo sanad ka hor ay gacanta ku dhigtay dowladda federaalka Soomaaliya maanta gacanteedu way ka baxday. Inta aanan xogta idila wadaagin, aynu in yar dib u laabanno xogtan ama warbixintan. Warbixinteedii ka horreysay waxaan idinla wadaagay inuu dagaal qadhaadh oo lafaha iyo jilbaha laysu dhigtay uu ka socda halkaas. Ugu dambeynse ciidamadii dowladda ayaa isaga baxay dhammaan Masjid Cali Guduud. Waxaa gacanta si buuxda ugu haya ururka argixisada Al-Shabaab. Bal inta aynan xogta usii gudagelin, aynu dhagaysanno waraysigan. Waa guddoomiyaha Masjid Cali Guduud oo lagu magacaabo Saalax Cumar Yaxow. Bal marka koowaad ila dhagaysta.
Degmada dhinacaan ka joognaa anaga oo hadda magaaladii waxaan ka 1 kilomitir u jirtaan joognaa. Marka magaalada gudaheeda, laakiin hadda ayagaa ku jira.
Hadda degmada gudaheedii ilaa iyo xaruntii saldhigga, xaruntii degmada, isbitaalkii degmada, intaas ba Al-Shabaab gacanta ku hayo.
Nimankii oo argagixisada ahay saakay weerar fulnimahay nagu soo qaadeen magaalada. Sidaad ogtahaba jidad badanaa soo gala, marka ilaa lix waday ka soo galeen. Haddaba waa iska difaacnay, marka waa sidaas.
Bal.
Runtii kani waa guddoomiyaha Masjid Cali Guduud. Waxa uu sheegay inay dibad joog ay ka yihiin ayna ka baxeen. Waxaa kale oo uu sheegay in dhowr jiho, ugu yaraan saddex mise afar jiho, in laga soo weeraray. Ugu dambeynna ay u adkaysan waayeen dhawaaqa iyo weerarka iyo xabadaha ay la dhacayeen ururka Al-Shabaab. Ugu dambeynse ay isaga baxeen. Runtii wallaahi waa arrin aad iyo aad looga naxo. Maanta Masjid Cali Guduud oo caana oo aad wada garanaysaan, sanad ka hor ay gacanta ku dhigtay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa maanta haawanaya, dibad joog ayay ka yihiin. Bal muuqaalkana aynu wada daawano.
Maalin kale oo aan ku jihaysannahay furimaha jiidaha hore ee dagaalka. Hadda waxaan ka ambabaxaynaa halkan oo ah degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaanan gaari doonaa ilaa iyo degmada Masaajid Cali Guduud ee isla gobolka Shabeellada Dhexe.
Runtii muuqaalkanina waa kal hore markii ay ku baxayeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Runtii wax aan ku hadlo ama aan idiin sheego garanba maayo. Meel sanad ka hor, meel intaasoo dhan ay gacanta ku hayeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, ciidamo xoogle ay joogeen, in aynu maanta aynu maqalno ama aan idinku idhaahdo gacantooda ayay ka baxday, runtii waa arrin aad iyo aad u muruga miiran. Hal su-aal ayaa isweydiin mudan: ururka Al-Shabaab shacab taageero kama haystaan, maamul goboleedyo kale taageero kama haystaan, dowlado shisheeye oo doomo iyo hub iyo diyaarado u soo dejinaya taageero kama haystaan. Maxay tahay in la isku raagi waayo 10-ka daqiiqo ee hore in lagu kala baxo Ciidamada dowladda federaalk oo haysta intaas oo dowladood oo taageeraya, sahay, saanad, hub, rasaas iyo ciidamo aan kala go' lahayn haysta, in 10-ka daqiiqo ee u horeeyaba lagu kala baxo ama la caydhsado. Runtii intaas oo goobood oo talis ama degmooyin oo magaalo ah ayaa laga qabsaday ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba shacabka Soomaaliyadow, ma isweydiiseen halkee ayay wax ka khaldan yihiin, halkee ayuu khaladku uu ka jiraa? Marka aan idin leeyahay meesha laba arsinaal ayaa ku dagaalamaya oo shaqaynaya, dhinacanna waa looga sallaxaya, waxaa leeyahay hawshiini waa diyaare, gala oo weerara, iyaguna si dhib yar ayay meel kasta ula wareegayaan. Bal haddaba waayahay, idinkuna caqligiina ka shaqaysiiyo halka ay wax ka khaldan yihiin, bal idinkuna bal noo sheega. Ugu dambeyn, Masjid Cali Guduud, sida uu sheegay guddoomiyuhu, waa lagu kala baxay. Waxa uu sheegay inay ururka Al-Shabaab ay gudaha ku jiraan, iyaguna ay bannaanka joogaan. Waayahay, muddadii dhammeed ay joogeen, welibana talisida waaweyn ay ku lahaayeen, maxay u adkaysan waayeen? Ma inamo yaryar oo xitaa aakayaal wata, qoryo yaryar wata, idinka oo sahay iyo saanad, hub kasta nooc walba idin dhammaystiran yahay, sida ay idinka adkaadeen? Runtii waa arrin u baahan in baaritaan lagu sameeyo. Ilaa iyo hadda kama aysan hadal madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba saraakiisha ciidamada. Annaguna wax kasta oo dhaca saasaanu u sheeganaa. Runtii wax aanu qarinano ma jirto. Haddii ay madaxda dowladda federaalka isku dayaan inay shacabka marin habaabiyaan oo ay been ku khaldaan oo meel laga qabsaday ay yidhaahdaan annagaa joogna, waxaa ballan nagu ah inaanu bannaanka keeno si shacabku xaqiiqada dhabta ah ay u arkaan, welibana aan loo hoosaasin. Hadda nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tani tiri ka kulmi doono, fi amaanillah.